Runtii la odhan karo waa xildhibaanadii la odhan jiray isbahaysiga iyo wasiirada qaar ka mid ah ayaa runtii ku noqday caqabad. Laakiin gaadhigu markuu geed baaska soo goosto sidaa dekadda gal ayaa lagu amrayay xafiis dabadda laga samaystay oo dad gaari samaysteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin amuuri dunya waddiin. Dhammaan ummadda reer Somaliland ee halkan uu ka gaadhayo hadalkaygu, ugu horreyn waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay inaan kelmaad kooban ka idhaahdo dekeddii Berbera ama dekeddii Somaliland oo muddo 2 cishaaba u xayiran ashkhaas gaara. Waynu ognahayoo Somaliland dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay dekedda Berbera 75%, haddaan 80ba la odhanin, oo miisaaniyadda qaranka lagu wadaa waxay ka soo baxdaa waa dekedda Berbera. Dekedda Berbera waxay tartan kula jirtaa dekedaha jaarkay tartan kula jirtaa. Sidoo kale waxa ay habtaa 100-ka milyan ee Etoobiya. Waxaan u baahannahay inaynu kobcinno oo runtii aynu tartankaa ay ku guulaysato oo ay hananto in ganacsatada Somaliland iyo ganacsatada kale ee dowladaha jaarkuba inay isticmaalaan dekeddeenna. Taa beddelkeeda waxaa runtii yimi wax cawaaqib xumo ku ah hannaanka iyo horusocodka dekedda, oo muddo 2 cishaaba waxay u xayiran tahay dekedda Berbera. Waxaan baraxayaa xildhibaanada golaha wakiiladan, baraxayaa xildhibaanadii qaar ka mid ah oo runtii la odhan karo waa xildhibaanadii la odhan jiray isbahaysiga iyo wasiirada qaar ka mid ah ayaa runtii ku noqday caqabad isu socodkii dekedda. Waxay 2 cishaba u xidhan tahay inay leeyihiin waxaanu kaari ka noqonaynaa buudhiga alaabta qaadaya ee baabuurta dekedda wax ka qaada. Waxaan leenahay ka jooga, waa arrin aada u xun, waa arrin foolxumo ku ah, waa arrin sharafta iyo karaamada iyo dadnimada meel kaga dhacaya. Dekeddu qaab bay u shaqayn jirtay. Waxaa igu maqaalo ah DP World iyadu shaqadeedii diyaar bay la tahay. Saakaba baabuurta way u jaraysay geedh baaska, laakiin gaadhigu markuu geedh baaska soo goosto sidaa dekedda gal ayaa lagu amrayay xafiis dabadda laga samaystay oo dad gaari samaysteen. Marka waxaan leeyahay si tartankaa dekeddu ay ku jirta aanu hoosu dhac ku imanin, arrinkaa ha laga noqdo, cid kastoo wadaana faraha ka qaado. Madaxweynahana fariintaa halkan baan u marinayaa. Wasiirka gaadiidka iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyaddu hays barxaan adaanay qayb ka ahayn. Aad iyo aad baan inii salaamayaa.